Mareexaanka intaas way ka xeel dheereeyaan, ma ahan sidii ciddaan waalan.
Say ugu qaldan yihiin
Waxaan aaminsanahay inayna yeelayninna aaminsanahay. Marka iyagaan ku kala
Say ugu qaldan yihiin?
Anigana Ana fakarkayga.
Say ugu qaldan yihiin?
Waxaa waaye,
Ama su-aasha Saaro inaan weydiiyo Mareexaan abay, amay su-aashaas kaliyaan weydiinayaa Sahro. Sahroy, Mareexaan ayagaa degan dhulkan, jaanisay haystaan ay kaga faa'iidaystaan, ay mataqaan Axmedoobe meesha uga saaraan oo ogaadeenka ay kaga dhaartaan inay dhulkan mar dambe aysan kusoo noqonin.
Aniga waxaan aaminsanahay Mareexaan
Marka jaaniskaas iska beer dareynaya kula tahay?
Mareexaan aniga intaan ka arkaan ku iri, dadka dhaqdhaqaaqooda markaan fiiriyo, Mareexaan intay Xasan waxay dhaheen intaan ani dadaan dhegaystay, waxay dhaheen Xasan intaan soo raacno annaga ma ku duulayna Axmed Madoobe, waa labadooda waa noo mid, meesheennaanan joogaynaa. Ninka ku yiri meeshaydaan aniga joogaya, Xasanna ma raacayo, Axmedna ma raacayo, dee ninkaasaa dhaama ninkaan meesha joogo, ninkaan annaga agteenna joogo. Marka ani Mareexaan waa dad soo jireen oo Siyaasiyiin ah.
Soo wareejiya marka.
Aniga ma u malaynayo sidii inay ciddaan
Saluud asaa dhaadhacay, Saluud soo qabsa inaadir, waa dhaadhacaysaa. Haye abbaa, waa lagugu soo wareejiyey.
Ciddaan ma u malaynayo camal inay dhiiqa walaaqan doonaan Mareexaan.
Warshaashada garaaca waxaa qolka dadka u tuuray amba waa i tuura anoo hadlaya, waxaa arka anoo hoos jooga.
Waana idiin soo
Shaashada inoo garaaca.
Walaale, maa shaashada garaacdaa? Maxaa idinka qadan reer Puntland? Inta kale waan ognahay, inta kaleeto waan ognahay meesha boqolkii 90 maya 90% waxa waaye reer Puntland ma aha.
Wallaahi anoo hadlaya waxaa arka anoo hoos jooga.
Dadka ummadda qalbada jaban oo xantaada jecel inay dhegaystaan waay, ha iska dhegaystaan, laakiin reer Puntland garaaca shaashada.
Maya, biliis, shaashada noo garaaca, waxaa doontaan baa hada ummadda Soomaaliya.
Arrinta labada reer baan ka dhiibanayaa aniguna fakarkayga. Saddexdan reer alashaan, labadan reer oo hadda la sheegay, la magacaabay, inta anigu ka aqaano iyo hadda baraha bulshada maaragtay dadkooda baraha bulshada jooga sida ay u hadlayaan iyo maaragtay sida ay u baraarugsan yihiin beel beelaha ka mid ah iyo beel beelaha ka midii sida ay u aaminsan tahay haddii Daaroodka kale meesha ka baxo inay iyagu guulaysanayaan. Reerkan reer bariga Sool haddaan ku hormaro, ayaga sidoodaba totally waxay aaminsan yihiin haddii Daaroodka kale saaxadda ka baxo, Puntland weliba ugu horeyn saaxadda ka baxdo, Ogaadeen la waayo, Mareexaan la waayo, inay qaadanayaan xoolo laga hortaagnaa oo iyaga maaragtay ay noqonayaan dadka ugu maaragtay ugu sarreeya Soomaalida, amba maaragtay boos ay awal dhibaato ku qabeen inuu bannaanka u imaanayo. Iyaga horta reerkaas saasay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin wax badan baa daaroodnimada wax lagu cunay been, daaroodnimo been oo wax lagu cunay. Annagoo hadda daaroodkii saxa ahaa baanu wax cunaynaa, haddaan daaroodnimadii saxdahayd wax ku cunaynaa. Reerkan iyaga wax maba qiyam maba ka fakerayaan, only waxay ka fakerayaan wax cun meen calashaan see wax noo soo galaan, sidee baan lacag ku helnaa. Reerkan waa lacag raadis, ma aha reerkaani jiritaankooda dambe iyo mustaqbalka dambe iyo beri ina time bay arrintan isbedeli kartaa, ina time baa garab u baahan doontaa, beri xaggee baad gadaal dabada la geli doontaa. Reerkan iyaga kuma fakerayaan. Reerka Mareexaan baa iisoo haray. Reerka Mareexaan totally Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wada kuma raacayaan, kuma raacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay Mareexaan Hawiye way yaqaanaan. Mareexaan markiiba Daaroodkan ishaysaysta iyo afaarahooda laga soo tago, Mareexaan waa dad faraha ka soo gubtay, waa dad in badan cadow ku dhex jiray, waa dad og ninka tolkooda ah si kastay u dagaalsan yihiin iyo ninka cadowgaa dad kala yaqaan. Waa Mareexaan already dadkoodii baraha bulshada joogay iyo qolalkooda iyo wiilashoodii public figureka ahaa attention bay qaateen. Mar horey bay istaageen Mareexaan. Dee qof qof iyo laba laba iyo Soomaalida dadkan waa dad badan, waxaweye waa laga heli dhowrkoo iyo xoogaada waa laga heli, laakiin Mareexaan Farmaajo oo Puntland ah ogeydeen wuxuu ku dhigayey haddeer waxa weeyaan wuxuu taagan yahay meel saruu taagan yahay, wad boosti buu uu qorayahay waa Xasan Sheekh Maxamuud buligdi ku yahay. Sideeda Mareexaanna waxay ku dabafaylsan yihiin inta badan Farmaajo. Farmaajo hadduu Xasan raaco, Mareexaan waxa weeyaan waa laga yaabaa inay kala jabaan, laakiin Farmaajo maanta wuxuu taagan yahay Daarooda la badbaadiyo, isagoo afka aan ku ballaarinayn, laakiin Soomaali macnaha taagan waa alashaan Soomaali, laakiin de Soomaaliya la badbaadiyo waa Daarooda la badbaadiyo wey. Soomaalida maanta loo tashanayaa waa beeshaan iyo goboladan ay beeshaan degan tahay. Reerihii kale beesh goboladoodii gacantay ka bixiyeen.
Argixisay ku wareejiyeen, wax laga badbaadiyo male. Maxay ka nugta? Maxayse ku nugta? Wax loo badbaadiyana ma hayaan, wax laga badbaadiyana ma jiraanoo waa isla ayagi. Laakiin dadka ordaya oo maaragtay wax iska celinaya oo maaragtay hadlaya gobolkan Jubbaland, waxaan weliba fariimaha u dirayno Mareexaan hoos bay joogaan. Gabdhahoodii waa arkaya public figureka ah, inkastoo ay ayaamahan xoogaa ganacsi iyo hadda loo raaco ay bilowday. Maama Soomaaliya hoosaan ku arkaa. Maama Soomaaliya ay soo noqo, annaga awal nagu taagnaan jirtay, waa ku garanaynaa, laakiin siyaasaddu waa dabayl, maalinba dhinac bay u socotaa. Maama Soomaaliya ay soo noqo, Jubbalandna lagu taago. Marka sheekada Mareexaan Hawiye ma raacayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna totally way kasoo horjeedaan. Jubbalandna way rabaan iyagu inay xukumaan, xaq bayna u leeyihiin. Walaalayaal, horta yaan la iska gardaraan reerkan day abaya waa ku siinaya. Mareexaan Jubbaland inay xukumaan bay rabaan, inay burburiyaan ma rabaan. Waa in qofka moogta meeshuu u socdo in la taabto. Waa Mareexaan Jubbaland hantidoodii baa taal, xoolahoodii baa yaal, waa deegaankoodii, waa dalkoodii. Hadday burburiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud kiish uu wato Mareexaan ma qaado, deegaanna ma siinayo. Intii yaraydoo Galgaduud la deganayd baaba kadeedka iyo dhibaataday ku qabtay ay ogyihiin, ma garanaysaa? Laakiin xukunkay rabaan, xaq bayna u leeyihiin.
U dulmaraa.
Waxayna waayeen iyo dowlad iyo dad dadka intay dhex galaan.
Marka meeshaan Xasan Sheekh politicalka wuxuu ka dhex riday Hargeysa ka tuura. Nin Hargeysa ka tuuri karso ma xataa Farmaajo Hargeysa iska dhaafa xamar xalin waaye.
Ninkan Axmed Madoobe ummadda ka qabta. Axmed Madoobe meesha iskama le walaal.
Marka ilma adeerayaal, Xasan Sheekh waddanka loo daayo.
Ogaade meel yaa loo fiirin, meesha xaqaa laga eego. Axmed Madoobe ma I don't know qadarta.
Ninkii blacklist uu geliyey kii Kismaayo joogay.